Sababtoo ah waxaa da'aya roob aad u qurux badan. Halkan dabcan aan joognana waa maqaayad Ethiopian restaurant. Waxaanu maanta ku qadayn doonaa canjeeradii Ethiopiaanka. Cuntada Ethiopiaanka runtii aad bay u macaan tahay, laakiin hadda ka hor ma cunin, hase yeeshee maanta ayaan brobaynaya. Ila soo raaca. Waa kan waa dabcan maqaayad Ethiopian. Canjeeraan cunaynaa. Waxaan cuni doonaa canjeero qurux badan, waa canjeeradii Ethiopiaanka. Soomaalida Axmed ee meel walba joogtaan, maanta waxaan joognaa Addis Ababa. Joogtaan iyo si walba aad ii daawanaysaan, aad baad umahadsantihiin. Maanta runtii waxaan ku faraxsanahay inaan joogo maqaayad Ethiopian. Maqaayadan waxay ku taallaa magaalada Jidda, gaar ahaana meel ku dhow waddada loo yaqaano Shaarac Quraysh. Waxaa jooga halkan waa dad Ethiopian, Ethiopia amaba great wonderful Ethiopia. Maanta waa canjeero aad ugu faraxsanay inaan cunayo hilibkan iyo canjeeradan. Soomaaliya meel baad joogtaan, please welcome to Ethiopian restaurant. Thank you very much. Waa cunto dhadhan badan, aad u macaan. Waxaad aragtaa waxaa iga dambeeya waa calanka Ethiopia. Raashinka runtii lama soo sheegi karo. Waxaan filayaa inaad idinkuna ila raaxaysan doontaan. Okay, sidaan idiin sheegayba, dabcan weli waxaan joognaa maqaayadda Ethiopiaanka ee aan maanta ka qadaynayay. Kan waa qaxwo, waa wax igu cusub, sidaas ayaa loo cabaa. Marka waxaan kula talinaya haddii aad ku nooshahay magaalada Jidda meel og inaad maqaayadan imaato, waayo waxaa halkan yaal waa cunto fiican iyo qaxwo aad u wanaagsan. Mahadsanid. Thank you. Filayaa dabcan inaad videogan ka heshay daawashadiisa. Dabcan waxaan ka codsanaya inaad videoga like noo saarto, haddii ay suuragal kartana aad sii share garayso. Intaas waxaa ku eg barnaamijkii koobnaa aan maanta ka sameynaynay maqaayadda Ethiopiaanka oo iyada ku taalla waqooyiga magaalada Jidda, gaar ahaan xaafadda Xay Rabwa. Weliba si khaasa waxa ay ku dhowdahay waddada la yidhahdo Shaarac Quraysh. Tan intaan dib dambe barnaamijkan oo kale hawada marka lagu kulmi doono, waxaan idin leeyahay fi amaan illah, maca salaama, I love you, goodbye.